Aragtida la xiriirta la dagaalanka soo galootiga. Madaxweynaha Maraykanku markii uu ku soo laabtay xukunka dalkaasi sanadkii 2025 bilowgiisii, wuxuu dib u soo celiyey aragtidiisii ahayd Ameerikada weyn ama horreysiinta Maraykanka. Taasi waxay qayb ka ahayd siyaasadda guud ee arrimaha dibadda iyo gudaha Maraykanka. Warbixinno kala duwan iyo ilo diblomaasiyadeed waxa ay muujinayaan in dib u qaabaynta uu Trump sameeyey ee xagga socodsiinta socdaalku ay tahay mid aad u ballaaran oo ujeeddadu tahay dib loo dhigo oo la xadido qaababka sharciyeysan ee soo galootiga Maraykanku ay ku tegayaan dalkaas, waxaana uu qaabaynayaa in loo arko halis amni oo sii kordhaysa. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ahna la taliyaha dhanka ammaanka ee Trump waxa uu u gudbiyey waddamada ay xulafada yihiin ee Yurub iyo Galbeedkaba in loo baahan yahay in soo galootiga loo sawiro inay yihiin kuwo halis ku ah amniga caalamka, ayna tahay in meesha laga saaro, taasoo macnahan ka dhigan in dagaalka Maraykanku uu kula jiro soo galootigu uu yahay mid uu doonayo inuu guud ahaan gaarsiiyo waddamada ay xulafada yihiin ee reer galbeedka. Sida lagu sheegay warbixinta iyo warqad la helay oo uu Marco Rubio u diray waddamada reer Yurub, waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in soo galootiga ficilada iyo dhaqaaqooda lala socdo, lala dagaalamo, waxayna u muuqataa inay tahay aragti guud oo Maraykanku hadda ay qaateen, ayna doonayaan inay ku khasbaan saaxiibadooda kale ee caalamiga. Waxaana durba raacay dhinaca Ingiriiska oo aan inta badan ka hadhin siyaasadaha ay Maraykanku la yimaadaan. Arrimaha ugu waaweyn ee ka muuqda siyaasadda Trump ee la dagaalanka dhinaca socdaalka waxaa ka mid ah xiridda xuduudaha koonfureed, xoojinta hay'adaha socdaalka, dejinta sharciyo adag oo shuruudaha gelitaanka adkaynaya, iyo in la joojiyo qaar ka mid ah dariiqyada magangelyo iyo qaxootinimo ee dadka dunida ka imaanaya ay ka heli jireen gudaha Maraykanka. Taasi waxay u muuqataa in Trump uu u arko socdaalku inuusan ahayn kaalmada bini'aadantinimo ee hore loogu sawiraya dhinaca Maraykanka, balse uu yahay mid xaalad ahaan la xidhiidha ammaanka qaranka, dhaqaalaha gudaha iyo ilaalinta aqoonsiga dalkiisa. Wuxuu toddobaadkan bilaabay inuu si weyn u weeraro dhammaan dadka soo galootiga ee Maraykanka. Si gaara dadka Soomaaliyeed ayuu ugu safeeyey kuwa dalkoodii soo gubay, ka yimid meel aan boolis, sharci iyo kala dambeyn iyo xataa biyo lahayn, ayna doonayaan in Maraykanka ay u sharaxaan nooca dowladnimadu ay tahay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maalmo ka horna waxa uu qaatay go'aan uu ku burburiyo oo meesha kaga saaray sharciga qofka uu Maraykanka ku sii joogi karo ee loo yaqaanay TPS, kaasoo muhiimad weyn Soomaalida ama dadka haysta u lahaa. Waxaase Trump uu sheegay inuu meesha ka saari doono. Wuxuu kale oo hadda qaaday tallaabo kaloo ah in dadka haysta dalku joogga rasmiga ee Maraykanka dib loo eego dhammaan go'aanadooda, ayna suuragal tahayba inay la kulmaan ciqaabo waaweyn oo ay ka mid tahay in laga xayuubiyo. Waana nooc ka mid ah dagaalka kiisa ugu adag oo Trump uu hadda dhexda kaga jiro. Muxuu Trump horey u sameeyey? Intii uu Trump hadda ku jiray loolankiisa la dagaalanka soo galootiga, waxaa muuqda isbeddello waaweyn oo ku saabsan shuruucda iyo dhaqamada socdaalka ee Maraykanku inta badan aysan horey ugu dhaqmi jirin. Waxaa la saxeexay xeer go'aan oo nambarkiisu yahay 41559, kaasoo loogu talagalay inuu ilaaliyo muwaadiniinta Maraykanka iyo dadka sifaha aan sharciga ahayn ku soo galan ee la dagaalamaya. Wuxuu si rasmi u kordhiyey fursadaha in qofka si degdega looga saari kara Maraykanka. Sanajeerkana wuxuu joojiyey maalgelinta meelo loogu yeeray inay ahaayeen magaalooyin iyo deegaano diiday inay la shaqeeyaan, xoojinta dhinaca socdaalka qaataana go'aanadiisa. Wuxuuna soo rogay amarro dheeraad ah, taasoo macnahaan ka dhigan inuu doonayo in si khasab ah loo fuliyo go'aan kasta oo soo galootiga ka dhanka ah. Waxaa kaloo la kordhiyey shaqaalaha hay'adda socodsiinta socdaalka, dhammaan kuwa ciidamada ee qabqabashada ee ICE iyo CBP loo yaqaano. Waxaa la qorsheeyey in la adeegsado falal sharci iyo ciqaabeed si loogu adkaysto dadka aan haysan dukumentiyada saxda ah in la hayn karo intii loo baahdo, taasoo macnahaan ka dhigan in xataa la geyn karo dalal aan kuwoodii ahayn haddii dalalkoodu ay diidaan. Waana sababta dib loogu furay xabsiga Guantanamo Bay oo ahaa aaggii hore kooxo argagixiso loogu xiro jiray. Haddana Trump uu soo jeediyey in lagu xiro dadka sifo bilaa sharciga ku soo galay dhinaca Maraykanka. Daryeelka magangelya doonka, qaxootiga iyo kuwa doonaya deganaansho sharciyeed ayaa si weyn hoos ugu dhacay ama la tirtiray.
Nidaamka magangelyada waa la adkeeyey, qaarna waa loo diiday fursado ay horey u heli jireen. Macnahaan waxay ka dhigan tahay in Trump cid kasta aysan ka baxsanaynaa. Nidaamka shaqo ee soo galootiga, fiisaha dalxiisayaasha, ardayda caalamiga iyo aqoon-yahanada waxaa lagu soo rogay xeerar adag, mushaar sare, shuruudo ka sii adag kuwii hore iyo xadidaad shaqooyin badan oo ay qaban kareena meesha waa laga saaray, taasoo macnahan ka dhigan in Trump uu si cad oo nidaamsan u rabo inuu dib u habeeyo, hoosna u dhigo qaabka socdaalka sharciyeed ee muddo dheer u furnaa dadka dunida ka yimid. Waxaa la adeegsanayaa sharciyo amaro fulineed oo madaxweyne iyo miisaaniyad ballaaran oo loogu talagalay in gebi ahaanba lagu kordhiyo xirfadlayaasha socdaalka, lana dagaalanka dadka soo galootiga oo dhanna si isku mida loo wajaho. Sababaha uu Trump dagaalkan u aado: amni, dhaqaale iyo aqoonsi. Madaxweyne Trump wuxuu ku doodayaa in siyaasadaha adag ee socdaalka uu hirgeliyey ay lagama maarmaan u yihiin dhowrista amniga qaranka Maraykanka. Madaxweynuhu uma muuqdo keliya mid socdaalka dhib u arka, balse wuxuu caddeeyey in soo galootiga xaddhaafka ah ama sida liita loo baaray ee u kordhaya ay noqon karaan halis amni. Tusaalahaan waxa uu soo qaatay dilal iyo falal argagixiso, wuxuuna u muuqdaa inuu isu sawirayo inuu ilaalinayo amniga qaranka ee Maraykanka. Marka lala akhriya hadalka Trump, doonistiisa iyo warqaddii uu u diray Marco Rubio waddamada ay xulafada yihiinba, waxa ay muujinaysaa sida Maraykanku ay u qaateen siyaasadda soo galootiga oo dhan in loo aqoonsado dad argagixisa ah, taasoo la aaminsan yahay inay tahay mid ka fog dhammaan xeerarka dunidu ay horey u degsatay. Jeerka dhaqaalaha marka laga fiiriyo, Trump iyo taageerayaashiisu waxay ku andacoonayaan in yaraynta socdaalka sharciyeed iyo xoojinta xeerarka shaqosiinta ay ku ilaalin karto shaqooyinka gudaha Maraykanka, mudnaantana la siinayo dadka Maraykanka, taasoo macnahaan ka dhigan awoodeynta America First. Waxay u arkaan inay kor u qaadi karto mushaarka shaqaalaha gudaha halkii la qaadan lahaa dad soo galootiya oo lacag yar lagu shaqaalaysiin lahaa shirkadaha waaweyn. Tan uma arkaan wax iyaga u wanaagsanna. Aqoonsi iyo midnimo qaran ayuu Trump uga dhex muuqata la dagaalanka soo galootiga. Wuxuu isku dayayaa in Maraykanku uu dib ugu celiyo fikraddiisii hogaamineedii ahayd Ameerika marka koowaad, taasoo dadka qaar u maleeyaan inay meesha ka saaraysa fikraddii qarannimo ka quruxda badnayd ee Maraykanku ay horey ugu faani jireen oo ah inay ahaayeen aagga muhaajiriinta oo dhan martigelisa. Inkasta oo uu Trump sheegayo in siyaasadaha cusub ay muhiim u yihiin ammaanka iyo dakhliga gudaha, haddana falanqayno iyo daraasado dhowra ayaa tilmaamaya dhibaatooyin culus oo Maraykanka ay dhaxal siinayaan. Hay'adda American Immigration Council waxay qortay in 6 bilood oo keliya uu Trump dib ugu xiray dariiqyada sharciyeed ee magangeliyo iyo qaxootina ay abuurtay gebi ahaanba hoosu dhac weyn oo ku imaanaya maqaamka Maraykanka, cabsi iyo xasilooni la'aan u dhaxaysa bulshooyinka soo galootiga, dhaqaalahuna uu dhiig baxayo, sidaas oo kalena suuqa shaqada dadka shaqayn kara ay yaraanayaan. Tacadiyada ku wajahan ardayda caalamiga, cilmi-baarayaasha iyo xirfadlayaasha ajnebiga oo qaar dalku galkooda la joojiyey qaybna loo diiday waxay dhaawacaysaa sumcadda Maraykanka sidii ay xarun aqooneed iyo horumar u noqon lahayd. Taa beddelkeedana waddamada bariga ayaa si weyn uga faa'iidaysanaya ardayda caalamiga, xirfadlayaasha iyo cilmi-baarayaasha muhiimka oo gudaha Maraykanka awal wax badan ku soo kordhin jiray. Dhaqan ahaan, falcelinta xooggan ee socdaalku waxay keentay hoos u dhac ku yimid hal abuurnimada, cilmi baarista iyo awoodda Maraykanka inuu soo jiito xirfadayaal caalamiga, taasoo khatar ku noqonaysa mustaqbalka tartanka adduunka ee dhinaca teknolojiyadda loogu jiro. Shiinaha iyo Ruushka ayaana la aaminsan yahay inay si weyn hadda taa uga faa'iidaysanayaan, xilli Trump uu sheegayo inuusan cidna u baahnayn. Bulshooyinka ka imaanaya Afrika waxaa la filayaa inay saameyn weyn kala kulmayaan arrinta. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa tilmaamaysa in tirada soo galootiga Afrikaanka ee ku qulqulay xuduudaha Maraykanku ay kordhayso, taasoo ka dhigaysa kuwo halis ugu jira siyaasadaha xadidan ee socdaalka ee Trump dhankiisa ka imaanaya. Toddobaadkan bisha Nofembar ay sii dhammaanayso, Trump wuxuu amray dib u eeg in lagu sameeyo dhammaan dalabka magangelya doonka laga soo bilaabo green cardka iyo kiisaska qaxootinimo ee la ogolaaday intii u dhexaysay 2021 ilaa Febraayo 2025, taasoo saameyn ku yeelan doonta in ka badan nus milyuun qof oo dada oo gudaha Maraykanka galay qaateen kaararkanna. Trump waxa uu dib u joojiyey ogolaanshaha green cardka ee la siiyo qaxootiga cusub, waxaana suuragala in qaar badan ay haystaan fursad yar oo ay ku heli karaan deganaansho sharciyeed, gaar ahaana marka laga hadlayo doonista Trump. Xubno ka mid ah Marka dib loo eego, waxaa jira cabsi xooggan oo ku saabsan in dhammaantoodba ay la kulmi doonaan xanimaado iyo go'aanno aan dib fursad u dacwada lahayn, taasoo ka dhignaanaysa in Trump wax kasta uu ku amrayo inay eber ka soo bilaabaana. Trump wararku waxay sheegayaan inuu mudnaanta siinayo soo galootiga Afrikaanka cad ee ka yimid Koonfur Afrika, iyadoo tirada la oggolaanaya sanadka 2026-ku ay hoos u dhacday ilaa heerka ugu hooseeya ee taariikhda waa 7,500 oo qof oo ah Afrikaanka cad ee ka imaanaya Koonfur Afrika. Tallaabooyinka waxaa lagu magacaabaa dalabka dib u eegista, waxaana calaamadu in maamulka Trump uu rabo inuu markhaati ka noqdo in siyaasaddiisa socdaalku ay tahay mid aan la dhaafi karin, isla markaana kuwo hore loo oggolaaday aysan ka nabadgelaynaa. Iyadoo falka hadda socda uu yahay mid xooggan, falanqayno badan ayaa isku raacsan in waxu muuqda mid qayb ka ah qorshe sannado badan qaadan karaa, waxaana jira saddex qayb oo ilaa hadda muuqato oo Trump ay wakhtigiisa oo dhan inta uu xukunka hayo ay loolami doonaan soo galootiga xafiiskan uu ka tegayo, isagoo weli ku hadraya jeedinayana khudbado tira beela oo ku wajahan dadka soo galootiga.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.